Waxaa inoo sameynayaa eyeshadow buluug ah, aada u qurux badan. Marka kusoo dhawaada, sidaan fudud ayaan u sameyn doonaa. Hadda waxaan soo qaatay concealer. Concealer wax yar kaa yara cad waa muhiim. Concealerka maaragtay, markaa kaa yara cad aa marisid, wuxuu soo saarayaa midabkii aad la rabtay, eyeshadowgii indhaha aad la rabtay. Marka wax yar iskaga blend garay. Ani mar walba concealer ayaan ka hormariyaa. Saas ayaan uga hormariyaa suu wax yar maaragtay uu usoo uu la qabsado, wax yar maaragtay concealerkii wax yar uu la soo cadaado. Sidaas powderkii wax yar marmarinaya, saa ujeedaan. Muhiimku waa inuu soo saaraa unan karaa, soo ma jeedaan? Caadi maaha, caadi maaha. Okay, doonaa indhaha kan weyn aan ku blend gareynayo. Kuwaan yaryar waxay iga caawinayaan saarsaarka glitterka, waayo waxaan marinaya smoky eye blue ah oo waxaan marinaya glitter ah. So then buraashisaana u baahan tahay, flat, flat, flat. Kan concealerka lagu jaraayay, kan maanta concealer horta maba jaraayo, ma u baahniba. Intaasaa u baahan tahay, muhiimka waa intaas un. Haddaadan haysana saddex kamid ah waa muhiim. So colorka basic aan sameynayo waxa weeyaan kan iyo kan. Maanta labadaas color. Midabkan maaragtay oranjiga ah iyo redka yarka ah oo marka ugu horeyso aragtidba inaa wax sameysid, midabadan ayaa fiican inaa ka hormarisid. Marka midabkii ayaa si fiican maaragta u marineynaa. Buluugan, buluugan iyo buluugaas, labadaas buluug, geeskaas iyo geeskan buluugyada, labadaas buluug ayaan soo qaadanaya gacmaheyga. Maanta concealer ma isticmaali doono insha Allah. Blend gareynaya, fahanteen? Tartiib si yaroo gentle ah ugu blend gareynaya. Sidaas markuu noqdo, wow, soo qurux maa. Waxaan rabay inaan mariyo glitterkan, laakiin ma haysto. Waxaa iga dhamaatay glueda koolada lagula marinayay. Concealerna ma rabin inaan isticmaalo maanta. Marka kan ayaa xoogaa aan iga foqeynin. Marka kan, wow, saas uu nugu dhadhajiyo, wax weyn maaha, wax yar buu daadaadanayaa. Waxaan ku jeclahay gacmahayga, yacni waa ciil gacmahaaga uga dhargeysa. Soo burushka maantana wax soo qaad, dhibaato iyo maxaa kuga xaqsadeen. Saas uun ugu dhacdhacsiin. Waa kaasaa, waan dhameeyey, waa sidaas un. And then waxaan soo marinayaa eyeliner. Eyeliner soo qaadanaya. Eyelashes ayaa dhac isku soo siinayaa, isku soo noqosho wanaagsan. Kuwii korkaas aan mariyey maaragtay, labadaasay ahayn ha oo soo jeedaan. Haddana waxaan soo qaadanayaa highlighter. Hadda waxaan rabaa labadaas. Waa kaasaa indhihii markaa dhameeyey, sidaas ayuu kusoo baxay, sidaas quruxda badan.
Sidaas ayuu kusoo baxay. Markaan dhameynay makeupkeeni, sidaas ayuu kusoo baxay eyeshadowgii. Dan aan makeup full ayaan soo marsaday, niimo tusin. Haddii aad rabtaan makeupka sida loo marsado full ah, waa idiin soo gelinaya insha Allah, laakiin waa inaa ogaada inaa rabtaan in kale, commentiga iigu soo qora. Aniga laakiin eyeshadowgaas bluega ah ayaan ila jeclaaday. Dan qamaar yaroo blue neviin ah iyo fanaanad blue ah ayaan usoo xirtay. Wakaasaa hadee. Okay, fadlan haddaa ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, like saar and share insha Allah. Wixii tale iyo maaragta tusaale ah nagala soo xiriir commentiga. Bye bye.